Haddaba sheeg shayga ugu horreeyey ee Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Haddaba yuu noqon doonaa qofka ugu horreeyay su-aashaas jawaabteeda insha Allahu tacala ka jawaabi doono? Haddaba waxaa isla markaasba soo booday wiil aad u da'yar, qamiis qurux badan wato, aad u faraxsan, isla markaasna u fakanaayo sidii ugu jawaabi lahaa su-aasha koowaad ee barnaamijkeena. Adeer, ku soo dhawow mikrofoonka, ku soo dhawow iyo YouTube-ka Macalin Ciise Sudaysi, adigoo magacaaga saddexan ku bilaabayo iyo machadka aad dhigato ama madrasada aad dhigato iyo su-aasha jawaabteedana markaasaa gudagala insha Allah. Okay, kaamirada fiir.
Magac bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacayga waa Cabdirashiid Sheekh Maxamuud, macadka ka socdana macadka Daarul Islaax. Su-aasha jawaabkeeda isku dayan waa qalinka.
Maasha Allah, su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah oo geese leh. Haddaba wuxuu ku guulaystay lacag beesa ah ayuu ku guulaystay. Macalin Maxamed Samow Fiidow ayaa guddoonsiin doona insha Allahu tacaala nus dollar. Waa hagaag, su-aasha kaloo xigto ayaan gudagelaynaa insha Allahu tacaala. Abaalmarinada waa ay kala duwan yihiin. Waxaa ku jiro buugaag kala duwan oo iskugu jiro qaar su'aalay jawaabaha oo aqoon guud ah iyo qaar su'aalay jawaabo oo diini ah iyo qaar Carabi iyo Soomaali isfasiraayo. Waad mahadsantihiin sida wanaagsan aad barnaamijka nagala soo qayb gasheen.